Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban oo aan ku falanqeyn doono nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Maxaa laga dhaxlay dhan taban iyo dhan toganba? 14 sano ayaa laga joogaa, saddex xukuumadood oo kala dambeeyey ayaa talada dalka soo maray xilligii loo guuray nidaamka federaalka ah. Haddaba nidaamka ma yahay midkii ku habboonaa Soomaaliya? Maxaa laga dhaxlay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa Dr Maxamuud Daahir Aweys oo ah xeeldheere arrimaha Soomaaliya falanqeeya. Dr Maxamuud, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay Fardows iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC.
Waad mahadsan tahay doctore. Su-aasheeda koowaad waxaan ka dhigayaa gogoldhig. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasheena aan barno si hordhaca horta muxuu yahay nidaamka federaalka ama luqadda qalaad lagu yiraahdo federalism.
Waa mahadsan tahay Fardowso. Nidaamka federalismku waa nidaam awoodda dowladnimada loo qaybiyo laba qaybood ama laba heer. Mid waxa weeye heerka dowladda nationalka ah oo ay loo xil saaro inay qabato arrimaha ama ay wax ka qabato arrimaha dibadda, difaaca, xuduudaha ama customska, lacagta, arrimo noocaas oo kale ah ayaa dowladda nationalka ah oo dalkaas leeyahay loo xil saaraa. Dowladaha ama gobolada hoostaga dowladdaasna waxaa loo reebaa awoodo gaara ayaa loo reebaa oo ay ka mid tahay doorashooyinka, ay ka mid tahay adeega tacliinta, adeega waxbarashada, dabcan transportationka ama wadooyinka oo kale mathalan waxay dowladda dhexe ama dowladda nationalka ayaa wax ka qabata. Marka waa awoodo qaybsan oo laba heer ah, midna ay tahay dowladda nationalka ah oo dalka magac ahaan kor ka maamusha, midna ay tahay dowladda ama gobolka, maamulka gobolka ama gobolada dowladdaasu ay ka kooban tahay oo awoodda qayb ka mida loo reebo, oo sidaas awooddu ugu qaybsan tahay labadeeda heer oo dowladdaasu ay leedahay.
Waa tahay. Marka aan ka hadleyno in Soomaaliya ay nidaamkan u guurto, maxay ahayd sababtii ka dambeysay oo keentay?
Sidaad la socotaba waddanku dagaal sukayuu galay, dowladnimadii ayaa hal mar meesha ka baxday oo burbur ayaa dhacay. Sidaad og tahana dabcan ama la wada ogyahayna, dowlad Afrikaana ama caalamkuba sidiis intiisa badan dowladnimada meesha laga qiyaasaa waa caasimadda weeye oo warqadda gobonnimadu ay taallo. Marka caasimadii waa lagu kala qaxay, dadkii Soomaaliyeed intooda badneed magaaladii waa ka baxeen, kala dambeyntii oo dhamina meesha waa ka baxday, ciidamadii qaranku waa burbureen, hay-adihii dowladdu dhani waa burbureen. Waa beriyey unbaa waxaa la arkay systemkii oo completely ama si dhammaystiran meesha uga maqan. Waxaana dhinac socday hardan reereed oo lagu hardamayey in awoodda gacanta lagu dhigo. Waxaa jiray berigii hore ama Soomaalidu markii dowladnimada ay iyaga leeshay 1960kii oo labadii gobol oo koonfurta iyo waqooyigu ay midoobeen, saddex xagal mar walba iswaardiyeysa oo awoodda Soomaalida ay ku dhex noqnoqoto inta badan. Saddex xagalkaasoo ahaa laba qolo oo Xamar wada joogtay iyo qoladii waqooyiga ka timid qayb ka mid a. Marka saddexda kursiyo ugu sarreeya dalka ayay wadaagayeen ama waa meertaysanayeen ama midba mar ayuu qabanayay. Dagaalkaas burburkiisii wuxuu keenay marka in miisaankaasu lumo, in maraakistii ama goobihii lagu awoodda lagu qiyaasi lahaa reero dhan oo Soomaaliyeed ay ka baxaan khadka gorgortanka awoodda, oo ay caasimadiina isugu soo haraan kooxa isku hayb ah oo ku loolamayay xukunkii, iyo qoladii waqooyiga oo iyaguna ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin dalka intiisa kale, oo dabcan iyada lafteeda markaas u muuqatay inay tahay warqad gorgortan oo la doonayo in waqooyiga iyo koonfurtu ay mar kale dib ugu wada hadlaan. Marka markaan afkaba ku dhuftaba, awooddu waxay ku dhex wareegeysay Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaqa marka dhinaca la yidhaahdo, oo marna Raxanweyna wax loo reebayey, marna inta badan waa saddexdaa waxa is eeganayay. Burburkii wuxuu keenay in qoladii Xamar ku harto Hawiyana ay laba kooxood oo lagu dadka badankiisii laba urur oo lagu kala biiray ay kala hogaaminayeen, qoladii waqooyiga oo SNM tuna ay ku dhawaaqeen maamul ka madax bannaan. Waxaa marka meesha miisaankii deegaan iyo awoodeed ka dheeliyey qoladii saddexaad oo ahaa Daaroodka.
Waxayna taasi bannaanka timid oy si cad u timid shirki Qaahira, markii la yiri maaragtay war dowlad wadaaga dhisa, labadii kooxood oo midna la oran jiray berigaas SSA, midna SNA, oy kala hogaaminayeen ina Caydiid oo aabihii dhaxlay iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Cali Mahdi. Marka ayaa shirkii waxaa ka baxay General Gabyow iyo Colonel Cabdullahi Yuusuf. Waxay uga baxeenna waxay ahayd inaanay dee sida jabhaduhu isula socdeen inaan saame qaybsigu ku qaybsami karin, ay lagama maarmaan tahay in xisaabta dib loogu noqdo. Taas ayay ku timid marka si dheeligaa dhacay loo dheeli tiro in Puntland la dhiso oo reerkaasu ay yeeshaan saldhig gorgortan oo miisaanka dhinaca u batay ama labada dhinac oo is eeganaysa keliyuhu ay markaas isugu soo hareen hardankiisa, in awoodda dib loogu celiyo sidii berigii hore wax loo qaybsan jiray. Marka hardankaas cashaa'iriga ah oo awoodeed oo miisaankaa lumay dib loogu saxayay ayaa horta federaalku ku abuurmay. Wax tala ku yimid oo shirar la galay oo maxaa Soomaali u roon oo la turxaan bixiyey ama laga fakaray oo qaababka dowladuhu federaalka markay dhismayaan ama maamullo jira oo dhisan oo shaqaynaya oo sharciyadooda leh oo xeerarkooda leh oo nidaamkooda amni iyo nidaam oo shaqaynaya ayaa inta isku biiraan ay samaystaan xeer ay ku wada joogaan, ama nidaam dhisan oo dowlad dhexe ah ayaa xukunka daadejiya oo gobollada awood dheeraada siiya. Sidaasaa federaalku ku yimaadaa. Labadaa midna kuma imaan. Wuxuu ahaa qolada waqooyiga oo maaragtay reerka aan ka hadlayo in qayb ka miduhu ay degan yihiin, iyo koonfurtii oo iyaduna magaaladii caasimadda aheed oo hal qolo ku hardamayaan dhexdeedii isugu soo haray, in la miisaamo oo qaab hayb ah iyo deegaana lagu miisaamo ku bilowda federaalku. Marka duruuftaasaa keentay inuu yimaado federaalku markii hore.
Waa tahay. Waktigan aan ka hadlayno ama adigu hadda aad sharaxaysid ee ah shirkii Qaahira iyo waktigii Cabdullaahi Yuusuf uu noolaa iyo xukuumadihii ka dambeeyey kumeel gaarka iyo in 12-kii uu dhaqan galay oo nidaamka saxda ah ee Soomaaliya qaadanaysa uu noqday, sidee iskugu xirmayaan?
Waxay isugu xirmayaan shirki Qaahiro kadib waxaa la dhisay Puntland. Puntlandna xeerkii lagu dhisay wuxuu ahaa xeer federaal ah, inay noqoto state, dowlad dhismi doonto oo federaal qaadata inay saldhig u noqoto, waana sababta loo yiri Puntland waa hooyadii federaalka. Sidaasay ku timid horta. Sidii ayaana lagu meel mariyey oo shirkii Imbagati in lagu ansixiyo oo kadibna dowlad federaal loo bixiyey ay sidaas ku howlgasho, iyadoon gobolladii waxba maamulku ka dhisnayn badankoodii, central regionka ama koonfurtii oo dhan aan wax maamulku ka jirin, in la yidhaahdo dowlad federaal ayaa la dhisayaa oo weliba xeerkii lagu qoro inta goboloo ku midoobi karta maaragtay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka. Marka meeshay isaga xirmayeenaba waxay ahaydba dhismihii Puntland oo xeerkeeda lagu qoray inay noqoto federaal, bilowna ay u noqoto nidaam federaal oo Soomaaliya qaadato, laguna miisaamayey waqooyiga goonida isu taagay iyo koonfurta halka reer ay ku maaragtay hardamayeen caasimadii. Halkaasayba ka bilaabatay, waana dee la hirgeliyo shirkii Imbagati ayay kasoo bilaabatay, ayaa lagu meel mariyey dhab ahaan in xeerka guud oo dalka lagu daro xeerkii loo qoray Puntland laftiisa in lagu ansixiyo.
Waa tahay. Su-aasheeda xigta, Doctor Maxamuudow, waxay noqonaysaa wadanka markuu qaato nidaamkan ama nidaamka federaalka ah, waa maxay qaab dhismeedka la filayo inuu u dhaqmo? Sidee loo daadejinayaa awoodda?
Qaab dhismeedku marka horeba dee annaga wuxuu ku bilowday qaab hayb ah ayuu ku bilowday. Qaab hayb ahna kuma shaqeeya maamul, oo haddii mathalan la oran lahaa qaabkii sideeddii gobol oo dalku markuu gobonnimada qaatay ama dowladnimadiisana la yagleelay uu ka koobnaa, gobol kastoo kamida ha yeesha governor ama madaxweyne ha yeesho ama premier ama prime minister, wuxuu doonaba ha yeesho, lasoo doorto oo maaragtay xeerarkii lagu dhaqi lahaana ay cad yihiin, tii dowladda dhexe lagu dhaqi lahaana ay caddahay, oo qaab maamul uu yahay federaalku, waa wax meel loo raaca leh. Laakiin marka la yidhaahdo deegaankii reer hebel ariga daaqsan jireen oo Soomaalida sidaad og tahay ay isdhex galaan, oo sidaad og tahay gobollada Soomaaliya ama sideeddii gobol oo hore oo ha noqoto ama 18-kii gobol oo dowladdu ku burburtay ha noqdeene, Waa yar tahay gobol hal reer ay degan yihiin. Reero fara badan ama kala duwan, ama saddex, afar, shan, mararka qaar ilaa 11 reera laga yaabaa inay hal gobol degan yihiin. Marka haddii marka la yidhaahda hayb ha lagu saleeyo, dee waxaa dhacaya waxa la yidhaha fragmentation ama burbur ay adag tahay in la xakameeyo. Si ku meel gaara waa laga yaabaa intii isku haybuhu inay xoolaha iyo danahooda gaarka, xoolahana daaqsadaan deegaankay joogaan, danahooda gaarkaana ay sii xalistaan, laakiin qaab maamul oo dowladnimo ah oo shaqeeya ma noqon karayso. Marka cillado badan uu wataa qaabka ku bilowday, mathalan markii la bilaabay Puntland oo kale.
Si aan Raali noqdo Doctor Maxamuud, si aan sharaxaad guud u siino dhegeystayaasha ama daawadayaashaba, sidee ahayd in uu noqdo nidaamka? Sidaa hadda sharaxaysid waa sida Soomaaliya ay u qaadatay, laakiin nidaam federaal markaan ka hadlayno, sidee tahay inay dowladaha qaata ay u qaataan?
Nidaamka federaalka waxay ahayd in ama lagu saleeyo maamul goboleedyadii oo inta shirweyne la qabto oo Soomaaliya heshiiso, oo dabcan waa meelaan dee qoryo lala ordayn oo aan dadkii aanay boob iyo isu awood sheegasho iyo aanay ku jirin, oo dad dee miyir qabaa inta isu yimaadaan la yidhaahdo: "War 18kii gobol ama sideedii gobol, sidee baan nidaam aan mar dambe awooddu aanay gacanta ka bixin oo dadkuna ay tala ku yeeshaan, sidee baan u dhisnaa?" Sida mathalan shirkii dhacay oo kale Boorama ka dhaco kale, oo waqooyiga markii dambe lagu dhisay, calalaqali lagu dejiyey xaaladiisa oo Cigaal ku soo baxoo kale, shir heerkaas oo kalea in waddankao dhan laga qabtay ahayd, in gobolladu sidii ay u dhisnaayeen oo xuduudihii maamuladu u sameeyeen markii hore loo raacay ahayd. Haddii dhowr gobol oo kale la israacinayo, la yidhaahdo mathalan sideedii gobol laba labaha laysu raaciyo oo hore, sideedii hore laba labaha laysu raaciyo oo kale, meel dhexe ha looga dhigo xarun maamul, adigu qaab dee maamul oo xuduudihiisu ay noqonayaan xuduudo maamula, aanay noqonaynin xuduudo reereed, in loo raacay ahayd. Mana hurayso in sidaa loo raaco. Marka taasi ma dhicin, maxaa yeelay dalku dagaal sokeeyo xunu ku jiray, gacan maroojin awoodeed ayaa socotay, shaki fara badan oo ka abuurmay burburkii dowladnimadii xoogga lahayd oo dhexe ayaa bulshada Soomaalida ama reeraha Soomaalida kala dhex galay. Marka qaabku ku bilowday qaab habqanahu ahaa ee ma ahayn qaab feker iyo aqoon iyo aaya ka talin ku yimid ma ahayn.
Waa tahay. Qaar badan oo ka mid ah dhinaca taban ama waxyaabaha saameyntiisa xun haddaba carabka waad ku dhufatay. Ma jiraan waxyaabo federaalka laga faa'iiday oo Soomaaliya aan ku dhihi karno wax mau soo kordhiyey ama qaabkan bay wax ku hagaageen oo faa'iide ah?
Wax uun faa'iidaa waa jiraanoo calaqal haba reer ha isku raacraaceena, wax uun deganaansho maamulahaa samaysmay meelo badan. Inkastoo waxa uun ilaa hadda maamul ahaan u degay ay yihiin la oran karo wixii federaalka ahaa oo maamulkii si dhab ah uga wada shaqeeyey Puntland, weliba dee dhulka Puntland ay wada sheeganaysa aan ahayn, laakiin calaqal gobolladii saldhigga u ahaayo Bari iyo Nugaal iyo Mudug qayb ka mida wuu ka hirgalay, adeegyana waa laga fuliyey. Galmudugna waxoogaa sanadihii dambe waxoogaa deganaansha ayaa ka abuurmay. Koonfur Galbeedna dabcan Baydhabo iyo dhowr magaalo kale waxoogaa waa uun wax maamulku waa ka samaysmeen, laakiin guud ahaan waddanka nidaam shaqeeya oo gobollada magaca maxaa la yidhaahdaa loo bixiyey maamul goboleedkaas federaalka ah dhulka ay ahayd inuu ka taliyo ama adeeg laga fuliyey ama systemkii iswada raacay weli lama gaarin. Macnaha cillado fara badan oo xagga maamulka ah iyo kuwa xagga istaraatiijiyada ah iyo kuwa xagga xiriirka dowladda nationalka intaba ayaa taagan, oo qaarna ay ka socdaan deegaanada hoostaga maamulkaas, qaarna ay ka socdaan dabcan dowladda dhexe oo nationalka oo dowladda federaalka lafteeda ay ka socdaan. Marka dabcan mashaakilaad badanna waa jiraan, wax un laga faa'iidana waa jiraan, oo calaqalle hadda meel wax laga bilaabi karay joogtaa, hadda meel wax laga toosin karo ama laga turxaan bixin karay joogtaa maanta.
Waa tahay. Waxyaabaha isyaradiidka ku yimid ama muuqda ee si guud waxaa ka mid ah isku dheelitirnaanta awoodaha dowladda dhexe iyo maamulada jira. Iyada ka waran, ma federaalismka iyo nidaamkan federaalka dhiiragelinaya in awoodahaasi ay isbarbar socdaan, mise waa wax u baahan in xakameyn iyo dib hagaajin lagu sameeyo?
Runtu waxay tahay horta weli dalku civil warkii ku jiraa, dagaalkii sokeeyaa lagu jiraa. Maamuladu qaabkay ku samaysmeenna waa qaab uun aasaaskiisu yahay xafiiltankaas tartanka reeraha dhexdooda ahaa.
Reerahana iyagoon ka heshiinin siyaasadda way adag tahay in hanaanka dowladnimadu hana qaado. Federaalku marna waa magac maamulu wataa, marna waa magac hayb reeruu wataa. Marka isdhexgalka labadaasi ay isdhexgelayaan oo ah haybta reerka iyo midda maamulku ay isdhexgelayaan waa caqabad weyn oo taagan oo u baahan in laga gudbiyo dadka Soomaalida ah inay kala soocaan haybta abtirsiimaha ah iyo maamulka inay kala soocaan. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo hadda taagan ay ka mid tahay in wixii magaca federaalka loo bixiyey ama maamul ahaan lagu tilmaamay weli uu yahay naanays reer leeyahay ayay u badan yihiin. Marka in naanaystaa reerku leeyahay laga gudbiyo oo maamul laga dhigo oo dhab ahaanna la turxaan bixiyo ayay ku noqon kartaa wax dadkana anfaca, dowladnimada dhexana maaragtay macno u sameeya. Marka tii dhexana.
Naanees reer leeyahay maxaad kala jeedaa?
Naanays reer leeyahay waxaan uga jeedaa marka magac maamul goboleed la sheego waxaa soo degdegaya inay tahay milkiyad qoys leeyahay. Yacni maamulkii la sheegaba waxa weeyaan lama oranayo deegaankaas dadka ku nool oo Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliyeed oo dadka reerkay doonaanba ha noqdeen oo dhulkaas ku nool u adeegaya lama oranayo. Wuxuu u ekaanayaa sidii milkiyad qoys leeyahay oo kale. Waa taa weeye macnaha marka loo xamaasoonayo iyo marka dadku ay magaca deegaankaas ka hadlayaan waxay mar walba ku larayaan ama ku kabayaan isla egtii reeraha Soomaalida ayay ku beegayaan. Marka taas way midda u baahan in laga gudbiyo.
Waa tahay. Waxaa jira arrin marka sanadka bartamihiisa la marayo bilaabmata oo ku saabsan sanad guurooyinka calamada, ama maamul goboleedka ha ahaato ama ha ahaato tan dhexe ee nationalka ama qaranka. Juun wixii ka dambeeya maalmo tiro badan oo calamo tiro badan ayaa jira. Iyaga laftirkooda qiyamkii bulshada iyo asaasiyaadkii bulshada maxay u dhimaysaa?
Horta wax Soomaalida ku gaara maahanoo marka ummad burbur ku dhaco oo dowladoodu burburto waxaa aada u xoogaysta oo kor u soo kaca gobollada iyo hadday qaab reera u samaysan yihiin reeraha magacooda iyo waxa la yidhaahdo shicaaraadka ama halkudhegiyada qoysaska ama deegaanada kor u qaadaya ayaa xoogaysta, waxaana hoos u dhaca midda nationalka ah. Soomaaliyana taasay la qabtaa, wixii ummadaha burbur oo dhan way la qabtaa, waana weliba iyadu waxay isugu darsan tahay deegaan deegaan iyo reer intaba. Marka calamadaas laftoodu waa xamaaskii reeraha, waxay hoos u dhigaysaa oy dhaawacaysaa identitygii ama midii qaran ama midii qawmiga ahayd ay hoos u dhigaysaa, waxayna daadejinaysaa xafiiltankii reeraha Soomaalida dhex yaalay, xoojintii maxaa la yidhaahdaa loyaltyga ama walaaga loo qabay dowladda guud iyo qarannimada iyo national entityga guud oo ummadda ka dhaxaysana way sii daciifinaysaa. Marka dabcan wax wanaagsan maaha, waa wax dhib badan weeye, waana wax muujinaya cudurro u baahan in la daaweeyo, symptomskoodii ama calaamadahoodii muujinaya wey.
Waa tahay doctor, aadaan kugu mahad celinayaa. Mowduucan aad u guda ballaaran yahay, waqti tiro badan iyo dhinacyo badan in laga eegana waa u baahan yahay. Haddii aan soo gabagabeyno muuqaalka ama wareysiga, maxaa Soomaaliya dan u ah? Nidaamkan federaalka ma yahay mid lagu sii socon karo? Ma wuxuu u baahan yahay in dib loo hagaajiyo? Maxaa dan u ah Soomaaliya?
Waa mahadsantaha Fardowso. Dabcan Soomaaliya waxaa dan u ah inay si dhab ah ay dadka Soomaalida ah oo aayahooda uga tashadaan. Nidaamka dowladnimadu waa dhaqaaqi la'yahay, mushkilaadkii hardankii reereed ee socdayna weli waa socdaa, kuwa duwalyuhuna waa nagu soo biireen oo dabcan dhulku meesha ku yaalla ayaa keenaysa. Waxaa lagama maarmaana marka dadka Soomaaliyeed dabcan waxaa hadda jira in la turxaan bixiyo waa lagama maarmaan. Turxaan bixintuna meesha ay ka imaanaysaa waxay tahay dowladda dhexe oo warqadda sovereigntyga ama warqadda gobonnimada gacanta ku haysa, hay'adaha magacaaban oo saddexda ah oo garsoorka iyo xeer dejinta iyo fulinta, siday hadda magac u yihiin si ka duwan oo dhab ah oo waxa ay u taagan yihiin ka tarjumaya in loo howlgeliyo, in baarlamaan la helo dhab ahaantii usaldhiga dowladnimahana qaada oo la xisaabtama hay'adda fulinta, khiyaaraadkiisuna ay noqdaan danta iyo rabitaanka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed Ee aanu noqon sida hadda uu yahay mid un eega masaalix yaroo kooban. In la helo nidaam garsoor heerarkiisa kala duwan, ama ha noqoto maxkamaddii sare ama ha noqoto maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadoo lagu xulayo criteria ama halbeeg aqoon iyo da iyo khibrad iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo ummadda wax u caymin kara saldhig looga dhigayo, in iyadana loo saldhigo. In hay-adda fulinta lafteeda dadka loo dooranayo, ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha noqdee, prioritygu ay noqoto in la yidhaahdo war duruuftana haysato oo ah dadkii Soomaaliyeed in laysu baadi goobo, in hanaankii dowladnimada loo saldhigo, in waxyaalaha caqabadaha ah oo hor yaalla si oo dhab ah loo dul istaago, loo turxaan bixiyo, iyo in maxaa la yidhaahdaa wixii khaldamay oo hore u khaldamay ee aanay mar damba soo noqon, la abuuro dareen wadan, in la abuuro duruufaha jira oo adag oo naga dhigaya dad u nugul in cid walba ku tuman kartana naga ilaaliyo, naga moosa. Horta midda loo baahan yahay waa taas wey. Marka waxaan isleeyahay meesha ay ka hana qaadi karto dowladnimo shaqaysa oo goboladiina toosisa dhibaatada ka jirta iyo isqabqabsiga ka jira, midda dhexana macno u yeeshaa, waxay tahay in hay-adaha saddexda ah sida magac ahaan ay ugu jiraan oo ay yihiin hay-ado ismiisaamaya, inay ficil ahaan sidaa noqdaan, oo garsoorkii iyo maxaa la yidhaahdaa fulintii iyo xeerdejintii saddexduba waxa ugu qoran nidaamka ugu qoran inay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed una daadejiyaan heerka maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada laftoodana laga daayo reeraynta, laga dhigo maamul goboleedyo maamul ee aanay noqonin maamul goboleedyo reereed, oo ama xuduudahooda dib ha loo saxo oo qaab dadka isugu dhafan yihiin ha laysugu daro, ama waxaa hadda jira oo cilalahoo jira ha la xaliyo, oo hanaanka dadku ay go-aanka ku gaarayaan ha la wanaajiyo, oo ha noqoto golayaashii deegaanka, ha noqoto kuwii maamul goboleedka ama gobolladii. Waxay u baahan tahay arrin si dhab ah loo galo oo ciladaha iyo cuqadka mujtamaca dhex yaalana lagu xaliyo, dowladnimahana qaadana waddada loogu xaaro. Sidaad la socoto, mathalan hadda dalalka sida iyadoo kale si u dhow u burburay, Ciraaqa ka mid. Marka dowladdii dhexe ayaa waxay xoog ku bixisay in hanaanka dowladnimada oo dhexe oo si saxa u shaqeeyo, oo Baqdaad ay noqoto meel ummaddii kusoo wada hiran karto, hanaankeeda maamul la hagaajiyo. Iyagu waxay qabeen mushkilo oo xagga dawaa'ifta oo muctaqadka ah, annaga meesha aan midda cashaa'iriga ama reeraysan ka qabno, taana hoos loo dhigo. Marka waxay noqotay xataa gobolladii rabay inay go'aan, oo sida Kurdidoo kale, inay hadda iyagii rabaan dowladda federaalka, oo dabcan iyagii ay leeyihiin waa inay dowladdu annaga mas-uul naga noqoto ee maamulka Kurdida goonida u maamulaya oo uunan aayaha yaga isagu xadidin, ee dowladda dhexe ay mas-uul naga noqoto. Marka sida maamuladu ay ku hagaagi karaan waxay tahay dowladda dhexe inay hagaagto, waa madaxii dalka. Taas ayaana keeni karaysa in Soomaalidu ay waddada qardajeex ah ay ku socoto mar kale ay ka leexato, ay waddo toosan qaado, dalkuna uu israaco, dowlad nationaalaho awoodahuna ay halkaa ka soo baxdo.
Aadan kugu mahadcelinayaa, Dhakhtar Maxamuud Daahir. Maalin wanaagsan.
Mahadsan.